Shayga xaasidka la yidhaahdaana waniba ma fiicna xaasidnimadu. Barkhad wuxuu arkay dhalinyaradii xisbiga lagu wada jiray oo wasiire ah oo ah maarayaal, moogtahay haamaha, oo ah maarayaal waddooyinka ah, oo ah moogtahay wasiirada madaxtooyada ah oo askar ilaalinayso. Markaas bay naftuba ka dhacday Barkhad. Tiibuu Barkhad igu qoonsaday. Ilaa intaan soo galay waddanka, ilaa cid walba wuxuu hayaa uun wasiirnimadaydii Boqor Axmed baa iseejiyey. Nin weyn oo intuu meel soo fadhiistay been sheegayna, dee haddana waddanka sharci buu leeyahay, sharcigaa lay marinaya. Hadday beenaalaan ahay wayna waxba ka jiro waxaana sheegay. Waraaqaha aad arkaysaa taas watuu bangigu ii soo diray. Wuxuu ii soo diray bisha 21-keedii, bisha 21-keedii ayuu ii soo diray. Anuu Barkhad waana ka hanti badanahay, waana ka dhaqaalo badanahay. Ubadkaygoo dhan baa jooga ilaa Canada, ilaa Norway, ilaa Maraykan jooga. Ubadkaygoo dhan baa jooga. Bishii lacagtay soo gashaa Barkhad ma soo gasho. Anuu dadka ma shaxaado.
Ma xurguf hoosaa jirta? Ma arrin hoose labadooda ay isku haystaan baa jirta? Ma waxaan dadka ka qarsoon oo dadku aanay arkayn baa jirta? Ma biyaha hoostooda iska hirdiyaan baa la leeyahay? Taa ka warran.
Bal haddaba dadkii la yaabanaayo ninka saxaafadda ku dafiraya qoraaladiisii ee ku dafiraya warqaddii Premier Banku ii soo diray. Dee Premier Banku hadduuna tan ii soo jawaabi lahayn, waxaan lahaa Premier Bankaadi iyo xildhibaankiina isku kiin diraya, iyagaan xeerlaalinta tegi lahaa.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa barbarkayga fadhiya Boqor Axmed Iimaan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Boqorku maalintii shalay waxa uu sheegay in lacag uu ka deymiyey amba ka damiintay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada uu haysto banka Premium Bank. Arrintaas waxaa isla maantaba ka jawaabay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Bal boqorka ayaan hadda la joognaa. Boqor, soo dhowow. Warkii aad maalintii shalay sheegtay warcelin xildhibaanka ayaa ka soo noqotay, xildhibaankuna warkiisii waad dhegaysatay ayaan filayaa. Bal maxaa kaaga baxay jawaabta xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Cabdiraxmaanow, kolleyba Somaliland wayna la yaabantaha, waxay leedahay war odaygii iyo xildhibaankiisii way isku jawaabaya, maxaa jira? Wax xumaana ama dhiba oo de isaguba siduu u hadlayey ayaan u hadlayaa ma jirto. Waa xildhibaankaygii aan geliyey jundiga badan, wakhtiga badan, siduu xildhibaanada golaha baarlamaanka uga mid noqon lahaa. Mana doonay lagu ammaano, dee laa shukr calaa waajib, waa waajibaad saaran buu ahaa. Nin walba ana dee inankayga buu ahaa, iminkana uu yahay. Waxaan Cabdiraxmaan oo ka xumahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sakaaro xaar muuqday asaasta aasta oo sakaaradu. Waxaan jeclaan lahaa haddaan shalay hadlay inuu Barkhad iska aamuso, laakiin dee wax lagu soo dhaliyey, cid lagu soo dhaliyey ma garanaye. Dee waa kii hadlay, hadalkiisina wuxuu ka dhigay inaan anigu been ku sheegayo Barkhad oon beenaala ahay. Waxay ku yaala waa ciro, waa inankaygii. Waddankani waa waddan sharci leh, dastuur baynu leenahay, sharci baynu leenahay, waddan foodo ah ma joogno. Inaan been ka sameeyo Premium Banka ood og tahay inuu bangi caalamiya yahay, inuu yahay, ma og tahay, bangiyada ugu waaweyn Somaliland inuu ka mid yahay, inaan Inaan xildhibaanka sharaftiisa ama sucmadiisa meel kaga dhaco, dee anu nin weyn baanahayo, de waan garanaya inuu sharcigu qabanayo. Sharcigu ama dastuurku inoo yaalla suldaanna ma yaqaano, barkoodna ma yaqaano, boqor xildhibaanna ma yaqaano. Waa dastuurka wax walba ka sarreeya. Nin weyn oo intuu meel soo fadhiistay been sheegana, dee haddana waddanka sharci buu leeyahay, sharcigaa lay marinaya. Hadday beenaalaan ahay wayna waxba ka jiro waxaana sheegay. Waraaqaha aad arkaysaa taas watuu bangigu ii soo diray. Wuxuu ii soo diray bisha 21-keedii, bisha 21-keedii ayuu ii soo diray. Isla markiiba xildhibaan Barkhad baan u diray bisha 21-keed, wakaa uu ku qoran yahay xildhibaan Barkhad.
Markaa warqadan jawaab ayaa ku qoran, bal noo sheeg jawaabta ku qoran, dadkuna siday u dhegaystaan.
Jawaabta uu igu soo qoray, wuxuu ku soo qoray: nimankaasi muddo ayay isugayeen, Allaha karaameeye, waanan u maqanahay, waanan bixinayaa insha Allah, adna waad mahadsan tahay.
Waxaa soo qoray xildhibaan Barkhad.
Xildhibaan Barkhad wakaas, wakaa magaciisii, saacaddu soo qoray, wuxuu jawaabtii soo siiyey. Waradda waa taa. Taas waa tii Premier Bank uu ii soo diray, waa bisha 21-keedii. Isla markiiba aan u dirayna bisha 21-keediina Barkhataa buu igu soo jawaabay. Saxaafaddana intuu soo fadhiistay buu yidhi waxba kama jiraan. Taabaaba dee ku ceeba xildhibaanka wixii aan sheegayey. Hadduu iska aamusi lahaa, waxaaba loolan lahaa war malaa si kale u ereerinayaaye. Isla maalintaana anugu warqadna maan soo dhigin, tuu igu soo jawaabayna maan soo dhigin. Waxaan islaam yaro canaano, bal yaro toosi. Marka waa ka daro dibi dhal. Marka Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysaa way ila yaabanaayeen markii aan soo fadhiistay oo dad badan ay qabsadeen oo yidhaahdeen inankaagii waa haye gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaye, ma si kale aada ma og tahay u dhigtid, maxaad saxaafadda u timid? Bal haddaba dadkii la yaabanaayo ninka saxaafadda ku dafiraya qoraaladiisii ee ku dafiraya warqaddii Premier Banku ii soo diray. Dee Premier Banku hadduuna tan ii soo jawaabi lahayn, waxaan lahaa Premier Bankaadi iyo xildhibaankiina isku kiin diraya. Iyagaan xeerlaalinta tegi lahaa, iyagaan la hor maxaad xildhibaankayga haddaanan damiiman oonad ma og tahay maxaad waraaqahan aniga hanjabaadda inta leeg adii siiyeysaa? 7 days baanu kuu qabanay. Dee waa taa jawaabtii ii soo jawaabay.
Waay boqor, wuxuu sheegay xildhibaanku in qof ka salary uu badan yahay, isagu ka salary badan yahay amba ka mushahar badan yahay, inaanu isaga damiinan karin, amba dadka qofka la eega salarigiisa markuu wax damiinanayo, taasoo dhigan boqorka dee anaaba ka mushahar badan oo xildhibaan ah, boqorkuna ima damiinan karo. Saasuu xildhibaanku hadalkiisu dhigay. Bal arrinta iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer, hodda heedhe, anuu Barkhad waana ka hanti badanahay, waana ka dhaqaalo badanahay. Ubadkaygoo dhan baa jooga ilaa Canada, ilaa Norway, ilaa Maraykan jooga. Ubadkaygoo dhan baa jooga. Bishii lacagtay soo gashaa Barkhad ma soo gasho. Anuu dadka ma shaxaado, soo mad garan. Barkhad kuma filna 4000 iyo 3000 u qaataa. Yaa Barkhad waa nin gacan furan, laakiin ummadda intaa maraa, soo mad garan. Maalintuu isoo kaxaysanayey, nootayada uu iga qoriyey, bangiga oon u saxeexayey, faylkayga xitaa uu iga dhacsanaa nool, jadiidintii isaga iga bixiyey faylka dowladda hoose. Markii dambena wuxuu igu yidhi faylkaaga iska daa, soo maad garan. Markaas miyuu iga mishaar badnaa? Markaa uu lahaa war ii kaale. Waxa weeyaan adeer, damaanaddu wejigan baa qaaliya, waan ka xasaanad badane. Beri baa la erayaa, beri bay ka dhammaanaysaa, soo maad garan. Anu boqortooyo soo jeerta baan ahay oo aabbahay ka dhaxlay oo ubadkayga waa wada boqoro, ma fahanta adeer? Cid walba adduunka meeshan maraba waa laygu aaminayaa. Marka waxa weeyaan Barkhad dee anuu ma garanayo.
Arrintii aan oran lahaa doraad baalmariyooday dhegeyso, mar dambena ma doonaya inaan duqeeyo, soo maad garan, laakiin tan baad duqeynaysaa.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Boqor Axmed Iimaan iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun way isku dhowaayeen, mar walba hawl walba way wada geli jireen. Boqorku laftigiisa Barkhad isagaa dhisay oo ka reebay xildhibaanadii kale ama musharaxiintii kale deegaankiisa wakhtigii doorashada, madax dhaqameedkiiba horboodii ka reebay ee dhinac uga istaajiiray. Barkhad Maroodijeex keligii baa laga dooranayaa. Ma xurguf hoosaa jirta? Ma arrin hooseo labadooda ay isku haystaan baa jirta? Ma waxaan dadka ka qarsoon oo dadku aanay arkayn baa jirta? Ma biyaha hoostooda iska hirdiyaan baa la leeyahy? Taa ka warran.
Maya, i dhegeyso Cabdiraxmaan Jubba, wadaba saa sheegtay. Anuu Barkhad hore nasteexan uga, imika nasteexan uga. Waxaa jirtaa in waxba lama qariye, doorashadii wasiirada waani dibadda ka soo hadlay Barkhad intaanan wasiirnimadaas moogtahay una doonan. Madaxweynuhu uu imaqlayaa, been kama sheegayo. Waxaanu ku nidhi guddoomiyaha maxkamadda sare Barkhad madaxweyne nooga dhig, soo mad garan. Barkhad waxaan nidhi guddoomiyaha maxkamadda sare haddii lagaa dhigoonu helno waynu kaga samri karaynaa xildhibaannimada, oo de waa awooddii saddexaad moogtahay ee Somaliland. Laakiin niyahow Barkhadow, haddii taas aynoo suurtoobi weydo inuu madaxweynuhu ku magacaabo, xildhibaannimadaada haynaga sii dayn. Wasiirkana beelo badan baynu nahay, beeshii moogta sidii baan isku ogeyn, sidii baan ku dhoofay. Waxay soo gaadhay Barkhad odaygii u wareeriyey, xoghaymihiisii u wareeriyey, xafiisyadii u wareeriyey, soo maad garan. Markaasaan ku idhi madaxweyne Barkhad daaqad ha isku furin. Madaxweyne, xildhibaanada golaha jooga nin walba wuxuu doonayaa, marka aniga tayada laga yimaado, nin walba wasiir buu doonayaa, nin walba xil buu doonayaa. Somalilandna aqlabiyad baa lagu doortay madaxweynaha. Dee ummadii kaloon waxba hayn marka xildhibaanada 50-ka xildhibaan uu haysto madaxweynuhu, markuu mid walbo xil ka doono, daadir dowladdii intaasoo xil ma hayso. Si uuna daaqadna madaxweynuhu iskugu furin, uuna xildhibaanada hadduu mid kala soo baxo waa la isku dayanayaa. Xildhibaankana aan ku yidhi waar xildhibaannimadeenna haynaga khasaarin, Somaliland oo dhan baa ina siiso cod, xildhibaanka ugu karaamada badan baa tahay, ka ugu codka badan baa tahay, inaga daa Barkhadow. Tiibuu Barkhad igu qoonsaday. Ilaa intaan soo galay waddanka, ilaa cid walba wuxuu hayaa uun wasiirnimadaydii Boqor Axmed baa iseejiyey, wasiirnimadaydii Boqor Axmed. Shayga xaasidka la yidhaahdaana waniyo ma fiicna xaasidnimadu. Barkhad wuxuu arkay dhalinyaradii xisbiga lagu wada jiray oo wasiire ah oo maarayaal moogtahay haamaha, oo ah maarayaal waddooyinka ah, oo ah moogtahay wasiirada madaxtooyada ah oo askar ilaalinayso. Markaasba naftuba ka dhacday Barkhad. Uu yidhi adna askar baa ku ilaalin lahayde, wasiir baad noqon lahayde, Boqor Axmed baa kuu diiday. War anu qalinka madaxweynaha ma hayo. Marka hore qofka la dooranayo Ilaahay baa soo qalinkiisu ku soo dhaca, ummadduna way ugu dhawaaqdaa. Somalilandna way nala yaabi lahayd haddii Barkhad wasiir laga dhigo, uu baneeyo jegada xildhibaannimada. Anuu nasteexo ambeesha u nasteexeynayo, isaga socmadiisa ilaalinayo ayay iga ahayd. Barkhadow, xildhibaannimadaada haddii kaa dhammaato dowladdaa meel ka waaymayside inoo hay. Barkhad meel baa goday. Inamadaa maanta la magacaabay Jubbow, 4 sannadooduu Barkhad mushaar qaadanoo xildhibaan ahaa ayay moogtahay shaaha la'aayeen oy muqaaxiyaa meeraysanayeen. Marka inuu ku farxay ahayd, iyaguba way ku faraxsanaayeen inuu xildhibaan Barkhad uu noqdo xildhibaanka ugu codka badan. Way u ololeynayeen, way u tirinayeen, way garab joogeen. Inuu isaguna inamadii ku farxay ahayd, laakiin inuu inamadii ku hinaaso oo uu ku waasho, uu anna igu waasho, uu madaxweynaha ku waasho, Oo yidhaa madaxweynuhu muxuuna siiyey? Waanu shaqaysanaye, ma hadiyad buu noo siiyey? Ha, hadiyad buu noo siiyey. Waanu soo qabanay Barkhad, wuxuu ka dhigay afhayeen. Nin Garxajisu uga qaada afhayeennimadii madaxweynuhu. Wuxuu madaxweynuhu sameeyey message intuu diru yidhi, aniga iyo xaaskayguba Barkhad baanu codaynaynaa, waa idinkuna u codeeya. Abaalkiisana wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi xataa maalintii dhoweyd ee madaxweynuhu uu labada golo iskugu yeedhay baarlamaanka, Barkhad ma tegaye buu yidhi, oo ma doonaya inaan wejigiisa arko madaxweynaha, oo wasiir buu diiday. Wallahi inuuna golaha tegin. Kii ka ololeyn lahaa ee golahoo dhan isku yeedhi lahaa ee habeenkii aan seexan lahayn ee oran lahaa madaxweyneheni baa inoo imanaya, soo mad garan, muu tegin golihii. Marka madaxweynuhu ku kacsan yahay oo anuu igu kacsan yahay, oo waa kaa mar walba isa soo magacaabaya isagu ee iminka oo ugu dambaysay laba habeen horteed laha wasiirka cadaaladda lay wariyayaasha lacagta siinaya. Marka ninka ku qanci waayey.
Marka waxaad leedahay boqor wuxuu igu qoonsaday xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in anuu aan wasiirnimadii madaxweynuhu u soo waday isaga aan deegaankii ka hor istaagay.
Aan ka hor joogsaday. Intaas buu igu haystaa.
Arrintaas igu qoonsaday baad leedahay.
Arrintaas buu igu xumeynayaa, bangiga lacagtiisa una ku bixinayn, aniga doonayaa inuu igu dhibaateeyo. Soo maad garan, wax kaloo naga dhexeeya ma jiro.
Waxa uu sidoo kale sheegay, wuxuu yihi boqorku hadduu duruuf shakhsi ah hayso boqorka inuu ii sheegay hayd. Bal arrinta iyada ka hor.
Wadda waa xildhibaankaygii, soo maad garan, waxna waan wada cuni jirnay, wax inta badan waxna waan sii jiray, anna markana waan sii jiray. Marka maanta inuu yidhaa duruuf qasi dee barqadood waxayse duruuf tuu leeyahay, duruuf shaksiya haysa heedhe, dee gurigaan ku jiro adiga arkaya fooqa ah, ma fahantay? Anigu waddama baahda waa Ilaahay, qofka biniaadamka Ilahay unbaa baahan. Laakiin waxa weeyaan dee Barkhad wax siin waxa ii ah ma og tahay karaamo, waxa ii ah inuu Barkhad $100,000 siiyey inuu deynkaa iska bixiyo, inuu deynkaa intuu iska bixiyo, isaguna sharaftiisa ilaaliyo, anna tayda ilaaliyo, miidhiyuhuna una naga faa'iidaysan, ummadduna aynaan arag, ayaa hodda wax siin ii ah. Soo maad garan, duruuftay haysaa ee shaksigii waa deynkaa war iska bixi. Duruuf kaloo haysaa shubow ma jirto. Alxamdulilah baan ku leeyahay, waan dharagsanahay, dad iyo dunyaba waan buuxaa, waan caafimaad qabaa.
Ugu dambayntii
Isagana caafimaad baan u rajeynayaa.
Ugu dambayntii, Boqor Axmed Ibn, maxaa kusoo gabagabaynaysa guntii gunaanadkii?
Waxaan leeyahay saaxiibkay Barkhad, waalidnimada kasogo saaxiib baanu nahay. Saaxiib, inaad sucmaddeena ilaaliyo, xildhibaannimadaadana ku eko, oo xildhibaannimada waxa ku jira dhalinyaro badan baa kaa dambaysa. Maanta haddaad jegada dayacno, kuwaa dambe cod heli maayaan. Somaliland way noo hiilisay, waxay tiri maanta reerkaa intaasoo dhan ka maqnaa baarlamaanka waa inaynu u guntanoo siinaa. Xildhibaano badan baa la riday, Ciidagalaa riday, oo Arab baa riday, oo Habar Awal baa riday, oo cid walba way riday xildhibaanadoodii, adiga daraaddaa baa loo riday. Wayeyna inala yaabin, xildhibaannimadanina inoo hay. Markuu kaa dhammaado haddaad dib isku soo sharaxdidda, waanu ku siin codkii codka badan oo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ku sharaxi. Haddaad soo sharaxi weydidna, dowladdan waa dowladdaynu la soo kifaaxnaye, kaga ka waayimayside shaydaanka iska naaro. Inamadaa dhallinyaradaas aad xisbigaanu ahayna niyadda ka sii daayo u haniye xilka loo dhiibay. Anigana saaxiib maihi madaxweyne Cabdiraxmaane, anugu soo jeedin baan lahaa, aniga waa raygayga xildhibaannimadeena inoo daa, laakiin qalinka Cabdiraxmaan baa lahaa. Cabdiraxmaan anna imuu eegin, adna kumuu eegine, danta wuxuu eegay bulshada Somaliland oo inta xildhibaana ku jirtaaba wasiiray doonaysaa, xilal bay doonayaan.
Markuu adiga ku siiyo, inta kalena waxay odhanaysaa xilal baanu doonaynaa. Marka saaxiib, shaydaanka iska naaro, baahida heesaa wadeenkuna naga bixi. Wax kaloo ku oranaya ma jiro, wax kaloo ku oranaya ma jiro. Waanad mahadsantahay, Barkhad Batuun.